إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، قال: سورة إذا السماء انشقت. قال مجاهد: كتابه بشماله، وأما من أوتي كتابه بشماله. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره في سورة الحاقة، وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه. هل كان وراء ظهره. وأما من أوتي كتابه، ma qofkii kitaabkiisa laga siiyey waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa. Aayado badan baa Ilaahay wuxuu ku sheegay maalinta qiyaame taduuru asuxufu calaa aydi alcaamiliin, suxuftii laga qoray addoomaha mukallafiinta ee malaa'igtu ka qortay in gacanta loo saarayo. Haddii qofku qof saalixa oo camalkiisu suubanaa uu yahay, midigtaa loo saari. Marka waxay calaamo u tahayba intuunan akhrinin in kutubkii midigta loo saaray bishaaro iyo khayr iyo liibaan iyo badbaado inay ugu qoran tahay. Haddii gacanta bidixa loo saaro oo dhabarka laga siiyo, dhabarka laga siin, hore looga iman maayo, dhabarka laga siin, ihaanay ku tusinaysaa. Taasina waxay ku tusinaysaa shu'mi iyo qofkaasi inuuna rajo lahayn. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yuyamina kitaabana. Marka qofkii midigta bidixda laga siiyo calaacal badan buu gelaya. Marka wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi yuudacu calaa yasaarihi, gacanta bidixe unbaa loo saari, dhabarkana waa looga iman. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin gacanta midiga qoorta lagu xidhi, kan bidixaa gadaal laga siin marka dhabarkiisa. Marka waxay ku tusinaysaa ihaano. Ay ya'khudu kitaabahu, kitaabkiisuu qaadanayaa, min waraa'i dahrihi buu ka qaadanayaa, gadaal uga imaana, dhabarka dambe.
Sidaa buu ku fasiray. Wa yuudacu calaa yasaarihi, gacanta bidixaa loo saari, iyada dhabarka la geyn, la jebin, markaabaa loo saari, midiga midigana waa la xidhi. Wasaqa, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: walleyli wamaa wasaq, walleyli wamaa wasaqa. Nacam. Walleyli hameenkii baan ku dhaaran, iyo wamaa wasaqa, ay wamaa jamaca mantashara. Nacam. Waxaa hamiin u galo oo hamiinku daboolo oo makhluuqa. Hamiinku waa aayatun min aayaati illaah, iyo maalintuba manaafic badanina way noogu jirtaayo. Waa waqti aanu nasanno oo maalintii dhibkii iyo tacabkii iyo daalkiina soo gaadhay aan ka nasanno, oo haddana dadka ahlu daacadaahi ay ka faa'iidaystaan. Ilaa salaadda habeenkii loo soo kaco, qiyaamuleylka, afdalu asalaati weeye bacda alfariida. Wamaa wasaqana, wamaa jamacahu alleylu, wixii hameenku jamciyo makhluuq ah, cadadkooda iyo anwaacdoodaba rabbaa garan. Cilmu ullaahi tabaaraka wa tacaala muxiitun bihim. Wasaqa ay jamaca, jamacahu alleylu min daabbatin wagayrihi, oo daabaadka xayawaanada ah iyo kayrkii, mid nafcila iyo midaan nafci lahayn. Danna an lan yaxuur, wa huwa qowluhu tabaaraka wa tacaala: inahu kaana fii ahlihi masruura inahu danna an lan yaxuur. Inahu kaana, waa insaankan Ilaahay ku caasiyey oo Alla rumayn waayey. Adduunyada intuu joogay nin iska faraxsan, ciribta dambe aan ku fakerin, waxa ka horreeya aan ka baqayn ayuu ahaa. Bacdamaa qofka mu'minkaahi qof cabsanaya oo wajil ah oo waxa ka dambeeya uunan garanayn, ee had iyo jeeraale Ilaahay tooba ugu cararayo, Ilaahay baryayo. Waliajli dalika ahlu jannuhu markay jannada galaanna waxay leeyihiin: innaa kunna fii ahlina mushfiqiin. Adduunyada intaan joognay waxaan ahayn kuwa baqo, Ilaahay ka baqo, caradiisa iyo cuquubadiisa ka baqa, daacadan ku dadaali jirnay. Famana allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ilaahay baa nagu mannaystay oo cadaabkii cadaabu samuum ahaa naga ilaaliyey. Kani adduunyadu aamin noqday, aamin buu noqday, waxa ka dambeeyaba ma ogaba. Marka loo kulmin maayo laba ammaan, mu'minkana loo kulmin maayo laba khawf. Idan amaa amniga runta waxaa leh intii Ilaahay caabuday. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaasaa amni leh. Marka waa la eedayn, dhaliil baa loo hayaa, maaragtaa. Innahu kaana fii ahlihi masruuran, markuu adduunyada joogo ahalkiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisa ku dhex jiray, masruurba in ma iska aad isaga faraxsan buu ahaa. Innahu danna an lan yaxuur. Innahu isagu danna, wuxuu maleeyey, caqligiisa gaaban, an lan yaxuura, ay an laa yarjica ilaa rabbihi, midaan Rabbi u noqonayn inuu yahay buuba isu haystaba. Nolosha nololi waa midaan adduuniyo, Bes waa dhimanaynaa, nolol dambena ma jirto, Rabbi aan u noqonaynaahi ma jiro, cadaab laan la kulmaynaahi ma jiro, saasay ka ahayd. Innahu danna, wuxuu maleeyey, an lan yaxuur, ay an lan yarjica ilaa rabbihi, rabbigiisa mid u laabanaya, bilbacthi yowma alqiyaama. Ma malaynaynin taas, ma malaynaynin, laakiin wax badan baa ka hor iman doona oo mufaaja'a ah. Ay laa yarjicu ilaynaa, midaan noo soo noqonaynin oon la soo bixinaynin, saas buu maleeyey. Kelimatu alxawr alrujuuc weeye, nacam, noqosho. Wa qaala Ibnu Cabbaas yuucuun, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: bal aladiina kafaruu yukadibuun wallahu aclamu bima yuucuun. Bal aladiina kafaruu, bal aladiina kafaruu, kuwii gaaloobeen, yukadibuun, kuwa beeniya ayay ahaayeen. Ay min sajiyatihim altakdiib waalcinaad waalmukhaalafa lilxaqi. Dabeecadooduba waa cinaad iyo takdiib iyo mukhaalafo xaqa la khilaafo. Haakada caadatuhum, kaanat caadatuhum haakada xataa maatuu calayha. Takdiibkii iyo cinaadkii iyo mukhaalafadii xaqa bay ka caado yeesheen, dhaqanay u noqotay. Qofkuna wuxuu ka caado yeesho ku noolaan jiro ku dhintaa, waana ku dhinteen. Khaatimo xumay sababeen, ma ayay ka dhaxleen marka. Bal aladiina kafaruu yukadibuun wallaahu aclamu bima yuucuun. Wallaahu Allana aclamu, kii ku ogaal badan weeye, bimaa yuucuuna, waxa ay qalbiga ku qarinayaan, waxay qalbiga ku qarinayaan oo u go'aanka ahay go'aansadeen, Rabbi waa og yahay, kama maqna. Waxay faleen iska badaaye, waxa qalbiga ugu jira oo qalbiga ay ku qarinayaan, ila waxa qalbiga ku jiraahi qof qof ka ogaan kara ma jiro hadduunan asagu ku hadlin, uunan u sheegin. Marka qofka qalbiga ku qariyay Rabbigii abuuray unbaa og bes un, cid kale ma oga. Marka yuucuuna ay yusiruun, ay siraysanayaan, iyo waxa ku jira ay ku fakarayaan labadaba. Waxyaalaha qalbiga marka ku dhacaahi marmar bay waxay gaaraan go'aan oo qofku dee uu go'aansaday inuu waxaa sameeyo. Go'aan mar hadday gaarto waa loo qaban, hadday xataa dembi tahay. Nacam, hadduuna ka noqon tuu Ilaahay ka xishoodo uunan Ilaahay dartii uga tegin, waa go'aan. Hadda hadduuna samaynin waa loo qaban, waa loo qori mar hadday go'aan gaartay. Uma qaala fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Ahlu jannihii un baanu dib ugu noqonaynaa. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi, ma kuwii kitaabkooda midigta laga siiyey oo ahlu iimaanka ahaa, ahlu salaaxa ahaa, fa sawfa dib dambe ayaa yuxaasabu la xisaabin, xisaaban baa la xisaabin, yasiiran fudud, xisaab fudud, sahlan bilaa tacsiir, laguma adkaynayo. Maalan qofku hadduu xisaabiye yahay oo maalan xooluu hayay oo xisaabin jirayoo khasnadooda hayay, marmar baa lala xisaabtamaa, soo ma? Dowladdii hore Soomaaliya waxay u ahaan jirtay, waxaa u ahaan jiray shicaar waxa la yidhaahdo xisaabi xil ma leh. Wala midda adduunya waa laga fakan karaayo, midda aan xil iyo midna la isu waxaynaynin waa maalinta aakharo, xisaab adag. Marka qofka haddii Wax kasta lagu xisaabiyo santi, qofkaasi waxa weeye nafsiyan wadnuhu inuu istaagaa dhici karta, buu u baaba'ayaa. Kuwa gaalada aad baa loo xisaabin, laakiin mu'miniinta waa cardi, waa cardi. Nacam, cardigu wuxuu yahay waa arki doonaa. Ibnu Abi Mulayka can Ilqaasim. Ibnu Abi Mulayka Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Cabdullaahi bnu Abi Mulayka can Ilqaasim, wa huwa ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, axad alfuqahaa min altaabiciin. Caaisha soo korisay, soo tarbiyaysay, soona tacliimisay, eeddadii bay ahayd. Marka eeddadii Caaishuu ka wariyey. Can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin axadun axad yuxaasabu la xisaabinayo oo xisaabta lagu adkaynayo ilaa halak, wuu halaagsamay kaasi. Ciddii Ilaahay xisaabiyo wuu halaagsamay. Hadalkaa markuu nebigu yidhi, qaalad waxay tidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, jacalanii allaahu fidaaka, Allah ha kaa yeelo mid aniga la igu furte eh, yacni iyadaa nabiga la furanaya. Nacam, hadalkaasna saxaabadu aad bay nabiga kula hadli jireen. Alaysa yaquulu allahu casa wajalla, alla miyuunan ahayn kii yidhi: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Fa amaa man uutiya, ma qofkii la siiyey, kitaabahu biyamiinihi laga siiyey, fasawfa dib dambuu yuxaasabu la xisaabin xisaaban yasiiraa. Marka aayaddaas waxaa laga fahmahayaa mu'minka xisaabtiisu inay fududahay. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laysa axadun yuxaasabu ilaa halak. Haddiiba la xisaabiyo waa halaagsamay. Aayaddu xisaab waa sheegtay, lakiin xisaab fududay sheegtay, laakiin nabigu wuxuu leeyahay halak haddiiba la xisaabiyo. Marka Caaisha nabiga ma caaridaysee, waxay rabtaa fahamkeeda iyo qowlka nabigu siday isu qabanayaan. Sidaa darteed waa Nabi Moxamed sala allah alay slam. Caaisha waxay weydiinaysaa su-aasha ogow, annagana maxaana laku soo ababiyey? Shiikhaaga weligaa su-aal ha weydiin, lima ha dhihin. Hadduu shiikhaagu wax iftoodo, shiikhow maxaa sidaan u tiri ha dhihin. Yaa weliba waxaa noo ah oo la keenay: man qaala lishaykhihi lima lam yuflix. Shiikhiisa lima qofkii yidhaahda lam yuflix. Maya, lima waa lagama maarmaan. Lima mar haddii lagu yidhaahdo daliil waayo, ilaa waxaan daliil ahayn qowlka qofka bini, yani qowlka nabiga haa, qowlka nabiga waa waxyi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Laakiin qowl kale wadaad kastoo iftooda, iftuhu waa inuu daliil yeeshaa. Hadduuna daliil lahayn waxaa war oon qof yiri waaye. Wararka wadaadada kale yidhahdeen waxba kama duwanaa. Laa budda in daliil la sheego, waa qasab waaye. Waliajli dalika fuqahadu waxay yidhahdeen iyaguna, kuwaani meeshay ka yidhahdeen man qaala lishaykhihi lima, ayaa fuqahadu waxay yidhaahdaan walowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan. Haddayna lima jiri lahayn dameerkaaba faqiih noqon lahaa. Nacam. Marka Caaisha way weydiisay, nabigu sala allahu calayhi wasalam ma handadin, ma canaanan, ee wuu caddeeyey. Marka Mujaahidun, nacam, qaala wuxuu yidhi, markay hadalkaa ku tidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi: daalika alcardu, kaa aayadda fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran ah waa cardiga Ilaahay loo cardinayo addoonka. Yucraduun waman nuuqisha alxisaab, qofkii xisaabta istiqsaa lagu sameeyo, Oon waxba loo dhaafin, wax yar iyo wax weynba la weydiiyo, halaka, kaa unbaa halaagsamay. Amaa mu'minka, sida xadiid kale ku soo arooray, Allahu tabaaraka wa tacaala yasturuhu fii kanafihi, Ilaahay baa asturaya, xataa khalqiga kale loo muujin maayo, bacdamaa midka kaafirkaa oo mudnibkaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq lagu fadeexaynayo, mu'minka Ilaahay baa asturaya. Markaa buu Ilaahay leeyahay: yaa cabdii, facalta kada, facalta kada, facalta kada, xataa danna annahu halak, addoonka naftiisii. Markaasuu Ilaahay leeyahay: adduunyadana anaa ku asturay, haddana anaa kuu dhaafay. Sidaasaa loo odhan marka. Hada huwa alcardu, buu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Baabu qowlihi tabaaraka wa tacaala: latarkabunna tabaqan can tabaq. Nacam. Latarkabunna tabaqan can tabaq. Nacam. Ay xaalan bacda xaal. Latarkabunna, wallaahiye waad fuulaysaan, tabaqan can tabaq, ay xaalan bacda xaal. Xaaladda bini aadamka, nash'adiisa iyo koritaankiisa oo kale. Marka hore uu abuurmayaba waa maa nutfa min mani, uma yataxawal ilaa dam, uma yataxawal ilaa calaqa, ilaa mudqa, ilaa insaan, ilaa tifl sagiir mawluud la dhalay hadda, ilaa sabi, ilaa ghulaam, ilaa shaab, ilaa kahl, ilaa shayb, shaykh. Xaaladaha uu qofku marayo maraaxisha ah oo cumrigiisa unbaa laga hadlay. Latarkabunna tabaqan can tabaq. Mujaahidun qaala qaala Ibnu Cabbaas, tafsiirka aayaddan, latarkabunna tabaqan can tabaq, ay xaalan bacda xaal. Uma qaala: wahada nabiyukum sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Oo markaa wahada nabiyukum wuxuu ka wadaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama leylat alisraa, ila xaalaad badan ayuu nabigu maray, min Maka ila Beyt almaqdis, min Maqdis ila samaa'i addunya, ila samaa'i athaaniya, ila athaalitha, ila alraabica, xataa ila sidrati almuntahaa, ila bacda sidrati almuntahaa, xataa wasala ila mustawan yasmacu sariifa alqalam, qalamka malaa'igtu ay wax ku qorayso sawdkiisa uu maqlay. Marka labadaba, in nabiga xaaladiisii leylat alisraa lagu fasiro iyo in lagu fasiro xaalat linsaani ka kul, maraaxisha uu marayo. Waana aayad kulligood oo dhan waa aaya min aayaati illaahi caza wajalla. Suurat alburuuj, wasamaa'i daati alburuuj. Wa qaala Mujaahid: alukhduud, wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: qutila asxaabu alukhduud. Alukhduudu shaqun fi lardi, dhulkoo la jeexo la qodo weeye. Shaqun fi lardi.
Fatanuu, qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Aayaddaas fatanuu lmu'miniin, fatanuu cadabuu. Kalimatu fitna cadaabka lagu itlaaqaa iyo naarta iyo gubashada iyo wixii camaluhu lagu gaaro xun. Ilaa naarta dadka gelaya maxay ku gaareen? Camal xun, soo ma? Camalka xune waa fitno, waa waxyaalaha nagu imanaya adduunyada intaanu ku noolnahay. Ilaahay adduunyada fitnadeeda hanaga dhowree. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam afar shay oo fitnadeedu aad u badan tahay ayuu nabigu Ilaahay ka magangeli jiray salaadda dhexdeeda, bacda atashahud wa qabla asalaam uu nabigu akhriyi jiray. Maaragta, fitnat almaxya wa fitnat almamaat wa fitnat almasiixi addajaal wa fitnati jahannama, nacuudu billahi min jahannama wa xaali ahli jahannam. Nabigu Ilaahay buu ka magangeli jiray. Aan Ilaahay annaguna ka magan galno. Ilaahu fitan oo dhan maan kaa magan galnay, maa dahara minha wamaa batan. Nacam, fatanuu lmu'miniin ay cadabuuhum, way cadaabeen. Cadabuu. Mas'aladaas qisay lahayd aad aayadahaas aad u dheer oo cajab ahayd. Qisadaas marka, ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaati suma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq, iyo qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Aayadahaas xadiid aada u dheeraa oo waxaa jiray ku soo arooray baabkaas. Xadiidku ikhtisaarkiisu wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam baa wuxuu ka sheekeeyey ummadihii hore oo mu'miniinta ahaa dhib badan bay la kulmi jireen, laa siyamaa atbaacu nabiyillaahi Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa atbaacdiisii oo nasaarada ahaa. Yuhuuddu Nabiyullaahi Ciisa way beeniyeen, dabcigooduna waa naar afuuf, fidno iyo balaayo iyo wax daran bay ka shee bay shidaan. Boqorro waxaa jiri jiray mushrikiin ahaa, boqorradii bay ku direen oy yidhaahdeen dadkan waa inaad iska qabataa. Aad baa loo laayey, marka waa la laayey, cadaab badan baa la marsiiyey. Marka nin ayaga ka mid ahaa oo raahib ahaayo Ilahay duurka iska galeen, marka duurkaasay isaga jiraan, Ilahay ku caabudaan. Marka nin boqor ahaa oo mushrik ahaayoo kaafir ahaa oo sidii Fircawn sheega jiray inuu ilaah yahay, rabbi inuu yahay, sida badanna dadkaa dee aan Ilaahay rumaysnayn sixir iyo wax daran bay ka daba wareegaan, kama marna. Nin saaxiraha u joogay oo wax u sixra, wuu u rumaysan yahay mulkigaba asagu inuu ku hayo. Saaxirkii baa ka gaboobay.
Talow siiyo, wuxuu yidhi: "Niyahow, anigu waa gaboobay, geeridaydiina waa dhowaatay. Marka dadkaaga iyo raciyadaada waxaad ka soo qabataa ood ka keentaa wiil yar oo fahmo badan oon sixirka kuu baro, ay suuragal tahay inuu muddo noolaado." Warkiibuu xoogaa wax ka gartay. Dhulkuu xukumay, dhulkaana dhulka Yaman buu ahaa, sida muxuu ahaa la sheego. Niman boqoraa oo Yaman xukumi jiray oo mushrikiina bay ahaayeen. Dad uun maaragtay muxuu ahaa nasaaraana way ku noolaayeenoo dee dadkaa duurka ku jira ah. Wiil yar baa la soo helay marka, aad u fahmo badan, da'diisuna yar tahay, aad u fahmo badan. Meel qaryaa laga keenay. Wiilkii baa loo geeyey ninkii saaxirka ahaa. Ninka saaxirkana meel qaryaah waa isaguna degan yahay. Qaryada wiilka yari ka yimaado iyo qaryada ninka saaxirka ah uu degan yahay masaafa u dhaxaysa, wiilka uu lugaynayo oo iska cidlaah oo baadiye ah, waana wiil yar. Wiilkiioo maalintii dambe waddadii ku socdaba wuxuu u yimid nin geed iska hoos fadhiya oo dee mu'mina, Ilaahay rumaysan, raahib ah, Ilaahay caabudaya, min ruhbaani nasaara ah. Wuu ag fadhiistay. Cibaadadiisii iyo shakligiisii iyo wuxuu sheegayuu u bogay. Waa ka tagaa, saaxirku u tagaa, wixii saaxirku darsigu siiyo ka soo qaataa, waa soo noqdaa, waa soo maraa. Marka ninkan laba jeer buu sii maraa. Marka hore uu sii socdana waa sii maraa, marka dambena waa soo maraa. Wiilku aad nin oo caqli badan buu ahaaye oo fahmo badane. Waxaa u soo baxay ninkan saaxirkaa waxa uu baro ilaa waa baatile, mugdiga iyo dulmiga iyo balaayada iyo waxa ku jira, iyo ninkani wuxuu barayo khayrka iyo inshiraaxu sadriga iyo iimaanka ku jira. Wiilkii Ilaahay buu rumeeyey. Wuu weydiiyey: "Maxaad caabudaysaa?" buu yidhi. "Ilaah baan caabudayaa," buu yidhi. Ilaahay buu la caabuday, cilmigana waa ka akhristaa. Waa sii socdaa, waa soo socdaa, saa unbuu yeelaa, ila ma diidi karo ninkan saaxirka ah. Ninkii saaxirka ahaa wuu arkay wiilkii inuu soo daaho. Wiilkii buu garaacay. Maalintii dambe u sheegto, wuxuu yidhi: "Dhib baan qabaa." Gurigiina waa u diray. Wiilkii wuu soo daahaa ee muxuu sameeyaa? Dhibkaasaan qabaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Saaxirka haddii aad ka baqdid, waxaad ku tidhaahdaa gurigii baan ku soo daahay. Haddaad guriga ka baqdidna, saaxirkii baan ku soo daahay dheh," buu. Akhafu dararayn masale la yidhahdaa jirta. Akhafu dararayn, laba shay keeda iga dhib yar haddaad ku nabadgelayso. Sidii buu wiilkii ahaan jiray. Maalintii dambe buu isagoo dariiqii socda buu wuxuu u yimi dariiqiioo daabbadii fadhiisatay, bahal oo intuu leegyahay Ilaahay garanayo, oo dadkii ay mari la'yihiin waddadii. Wiilkii yarka ahaa markaa isagii baa isla hadloo, "Maantan waxaan kala ogaanayaa," buu yidhi, "saaxirka iyo wuxuu haysto miyaa Ilaahay agtiisa Rabbi raalli ka yahay oo Ilaahay agtiisa loo jacayl badan yahay, mise ninkan raahibkaa?" Dhagax yaruu soo qaatay marka. Dadku ma maqlayaan wiilku wuxuu isu sheegayo isagu. Dhagaxii buu qaatay, taqadama, dadkiibuu ka hormaray. Markaasuu bahalkii aaday. Dadkii waa yaaban yihiin, waa fiirinayaan. Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddii ninka raahibkaahi iyo wuxuu wato adiga agtaada loo jacayl badan yahay oo saaxirka iyo wixiisa looga jacayl badan yahay, Ilaahu bahalkan dil, dadkuna ha mareene." Dhagaxii yaraana waa ku tuuray. Dhagaxii bahalkiibuu ku dhacay, qoortuu laabay, waa baktiyeyba. Dadkiina waa mareen. Wiilka arrintiisii waa faaftay. Marka waxaa loo qaatay wiilka waa la ogyahay inuu sixir barto.
Carradii oo dhan waxaa martay wiilkii sixir buu ku dilay bahalkii. Raahibkii marka waa aninkii waxaan ihi boqorka ahaa, marka waaba sii jeclaaday. Marka wiilkii waa tegey, raahibkii buu sii maray, xikaayadii buu u sheegay. Marka saasaa dhacday buu maanta. Ninkan marka raahibkaahi waa nin wax garanayee, wuxuu yidhi: "War maandhow, horta maantaadaa iga fadli badan oo iga iimaan badan," buu ka wadaa. "Maantaadaa iga iimaan badan, iimaankaagu heerkuu gaaray, yaqiintaadu heerkay gaartay, adaaba iga sii sarreeya. Anigii shiiqaagii ahaa waad iga sare martay. Waase lagu ibtilayn doonaa, waa lagu imtixaani doonaa," wuy ila iimaan isma qariye, waa lagu imtixaani doonaaye, cidna ha ii sheegin oo ha i tusin. Meesha marka intaynaan gudbin, qofka mu'minka ahi dhimasho kama baqo. Raahibku marka muxuu u leeyahay cidna ha ii sheegin? Arlada korkeeda wax joogo Ilaahay rumaysan intuu og yahay isagu waa asaga iyo wiilka yar, soomaa? Waa labadooda. Haddii la ogaadana labadooda laysku soo xiraa, qoortaa laga goynaa. Laakiin waxa Rabbi cilmigiisa ku qarsoon ma u oga, waxbaase dhici dooneen. Calaa kulli xaal, wiilkii wuxuu gaaray waagii dambe qof mustajaabu dacwu noqdo, qofkii jiranuu Ilaahay u baryo gacanta maryaba waa raystaa. Kii indhala buu indhaha marin gacanta, waa raysan. Mid baris qabaa uu imaan, gacantuu marin, waa raysan. Wixii oo dhan waa mashhuur buu noqday. Barigii dambe baa meliga wasiirkiisii, waa ninkii ku xigay waayaa, meliga wasiirkiisii, jaliiskiisii baa indhabeelay. Waa loo sheego, waxaa la yidhi wiil yar oo sixirka wax ku daaweeyo khatara baa jira. Ma saas ahaa? Waa nin haddee waa nin boqorkiibuu boqorkii Ilaaha sheegtay, Ilaah ka yarihiisii weeye, ogow ya soo ma aragti. Xoolo badan buu soo kaxeeyo, hadayaabuu soo qaaday. Wiilkiibuu u yimi: "Warmaandhow, saasaa la ii sheegaye, haddii aad i daaweysid hadaayaadkaasii xoolahaas oo dhan adaale. Haddii aad i daaweysidba." Markuu sii marayo wuu yidhi: "Sug, anigu waxba ma daaweeyo, Ilaah baa daaweeya. Ilaahaas haddaad rumayso waan kuu baryayaa, waana ku daaweynayaa." Sidiisaba qofku hadduu jiran yahay oo dhibaata hayso, waxa kastoo loo sheego balka wardoon buu is yidhaahdaa. Ma saasaa? Waa saas. Ilaahay buu rumeeyey, Ilaahay buu u baryay, indhihii baa u yimi. Khalaas, isagiina iimaanka qalbigiisa waa degay. Marka yaqiin buu arkay. Subaxii dambaytuu shaqadiisii yimid isagoo lugaynaya oo gacantaa la soo qaban jiray oo la hogaaminaye, markaabaa kursiga inta gacanta loo saaro ku fadhiisan jiray, siduu u soo socdo kursigiisii ku fadhiistay. Maligii waa yaabay, su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: "Nin iyo araggii kuu soo celiyey?" "Wiil yaraa saa i yeelo, saa i yeelo, mid damba dhihina, Allah," buu yidhi. "Rabbi, rabbigaygaa ii soo celiyey." Boqorkaani hadda isagaa Rabbi sheegta, cid aan isaga ahayn in Rabbi la yidhaahdaba maba waaba xanaaqayaaba. Si xanaaqabu wuxuu u yidhi: "Alaka rabbun hayrii? Oo ma rabbi baan aniga ahayn baad leedahay adigu?" Wuxuu ugu jawaabay: "Rabbii wa rabbuka Allah." Rabbigayga iyo adiga rabbinimada sheeganaya rabbigayga waa Allah, buu yidhi. Khalaas, junuunkiisiiba cirka tegey, waa waashay. Amar buu inta bixiyey uu yidhi: "Hala edbiyo horta, si fiican ha loo edbiyo. Midda kale meeshuu ka keena waa inuu sheegaa." Waa la cadaabay, cadaab cadaab nin weyn ka qaylisiiyey ilaa uu yidhahdo: "Wiilkaa yaraa ii sheegay." Wiilkii baa la soo qabtay. Wiilka naftiisu meeluu ka keenay jirta sooma, sidiioo kale loo cadaabay. Asna wuxuu yidhi: "Ninka halkaa joogaa ii sheegay." Ninkii baa la soo qabtay.
Saddexdoodii baa la isugu keenay. Marka ninkan marka yaa kuu sheegay isaga ma jirto, yaad ka keentay ma jirto, waa ka muuqataa. Warkii lagu bilaabo waxay ahayd diintaada ka noqo, amarka laba lama siin, isna waa diiday. Miishaar buu u yeertay, keena miishaar. Isagoo nool baa miishaartii madaxa laga saaray. Markaa la yidhi ka noqo, ka noqon maayo. Miishaartiiba lagu kala gooyey. Wiilkii yaraa iyo ninkii kaleetoo jaliisulmelig ahna waa fiirinaya. Gaalada axmaqnimadooda ayagu waxay moodaan cadaadiska iyo dilka iyo xanuujinta inay waxalinayso, laakiin iimaankay badisaaba, waaba bararisaa. Netanyahu cir iyo dhul iyo meel kastaba inta iska qaadqaaday waa kuwa dadka yaryara, gabar yaroo wiilkan yarkaa ka sii yar oo hadlaysa oo gar naqsanaysa, oo haddii gartaas cid qaada la heli lahaa ummaddoo dhan ay dhihi lahayd gar siin lahayd bay ku hadlaysaa. Waa gabar yar intaa leh, Trump bay la hadlaysaa iyo Netanyahu. Gaza dadka ha laga bixiyaad leedihiin, kaba dhigba dhala ka bixi, adigu seed ugu noolaan? Waa gabar yar, adigu seed ugu noolaan lahayd baa lagaa rabaa. Yani dadka sidiisaba cadaadiska iyo waxaa weeyaan iimaanka waa ku kordhaa, taa la ogaado. Wiilki markii la dilay khalaas, sheekhii waa la dilay kaw. Ninkii jaliiskaa ku soo jeestay wuxuu yidhi ka noqo adiguna, waxaa tiri maya buu yidhi. Isaga sidoo kale loo galay, wiilkiina waa u jeedaa, waa wiil yaroo 10 sano ka yar. Wiilka marka rajuu ka qabaayo kuma degdegayo. Wuxuu dhahmaagay, war maandhow, sixirkaagu wuxuu gaaray inaad maaragtay dadka daaweyso, saa yeesho, saa yeesho. War anigu waxaan ma daaweeya, Rabbi baa wax daaweeye. Rabbi markuu maqlo caqliga ka tegaya isaga. Qola u yeedhay, kaalay yidhi, wiilkan wada buur la yaqaano macruuf, dhulka Yamanna waa buura badan yahay soo ma, buurtaa dhaladeeda iyo dhakada ugu sarraysa la taga. Qola weliba waa dadkiisii wiilku ka dhashay. Intaa wuxuu isleeyahay war wiilkan bal waxaa loo soo sheego, weli rajuu ka qabaa, ila waa ninka sixirka uu soo bartay. Buurta dhaladeeda markaad maraysaan dhakadeeda hadduu ka noqon waayo ka tuuro, intaa cabsigelin buu uga dhigaya. Buurtii markay la fuuleen, wiilkii Rabbi buu weydiistay, allaahumma kfiniihim kayfa shi'ta, Ilaahu iga kaafi oo si allaala sidaa doonta iiga kaafi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, soo maa. Buurtii baa gariirtay, intii waddaa soo daadatay, asaguna habata waa soo degay, iskiisu isaga soo degay, dhulkuu yimi, ma dhuumane ma tegine wuu soo aaday. Muxuu rabaa inuu tusiyo tabartiisu intay la egtay. Markuu u yimid uu yaabo wuxuu yidhi waraawa dadkan kuu dhiibay, Rabbaa iga kaafiyuu yidhi. Isaguna kelimatu rabb inuu maqlaba waa waalan. Qolo kale uu yeeray, bal buurtii hadduu ka nabad galay meeluuna ka nabadgelin baa jirtee, doon ku qaada ninkan, badda la gal, fogeeye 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 fogeeye, badda dhexdeeda meeluuna dabaal ka iman karin markuu marayo, diintaada ka noqon dhahaya, hadduu ka noqon waayo ka tuuro. Sidii bay yeeleen. Meeshii markay marayaan baa la yidhi diintaada uu sidii oo kale yidhi allaahumma kfiniihim kayfa shi'ta. Doontiiba hir iyo dabayl iyo ayadii dhammaan waaba qallibatay, se iyagii baa ku daatayba badii. Biyahanu dee waxa weeyaan Ilaahay baa abuuray, amarka Ilaahay bayna ku shaqeeyaan. Biyihii ma laqin, isagoo sabaynaya uu ka soo baxay, baddiibuu bannaanka ka yimid, waa soo aado, waa u yimid. War qoladii kalena aawey, saasaa dhacday. Oday waa ku waa ninkii waa ku arrintii waa ku cuslaatay. Dhafoorada inuu qabsado fakaruu bilaabay. Markuu arkay inuu fakarayay, weli nin waxba kuu sheegaa, haddaad rabto inaad i dishid horta ima dili kartid, laakiin tilmaanan kuu tilmaamaya, tilmaanta haddaad samayso waad i dili.
Maxay tahay buu yidhi. Ummadaada aada xukuntoo dhan isu soo bixi, meel bannaanoo maydaana isugu keen, dabadeedna aniga geedkaa tiirkaa igu xir. Waxaa jira bahal gabooyo annagu Soomaalida aan u dhaqaano, fallaaraha aan ku shubanno. Yaa maa qabiil magici maaha, yaa qonaxna waa la yidhaahdaa. Waa weel yaroo la qoro weeye, geed la qoray oo ama maqaar iyo marka waa weelka fallaaraha. Si duulayo garabka la surtaayoo kor buu usoo jeedayo, fallaarta saa u haysaa, hadab xabaduu siibana waa saara, waa un noocaas weeye. Gabooyahayga waxaad kala soo baxdaa buu yidhi fallaarta, meel kale ha ka doonan, fallaar kale ha doonan, tayda ka soo qaada, qaansada saar, igu liishaan, si la maqlaya waxaad ku tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam dheh. Saama kugu dilaya, waa igu dilaysaa. Sidii buu yeelay, bismi illaahi rabbi alghulaam. Gaalada caqli bay leedahay yidhahdaan, caqli male. Wiilku muxuu rabaa? Rabbinimada uu diidayo oo cid kale uu rabbi u diidan yahay, asaguna uu sheeganayo, inay dadku ka maqlaan afkiisa. Horta rabbiga uu sheeganayo inuu waxba ahayne rabbi kale jiro inay ogaadaan, ila asagaa rabbinimo isugu sheegi jireen. Rabbiga xaqiiqigaahi magaciisa wiilka lagu darin inuu dhab yahay, kiisuna uu faalsan yahay. Intaasuu rabaa wiilku inuu ogeysiiyo. Naftiisoo dhan wuxuu u tadxiyeynayaa inay intaa dadku fahmaan, risaalada inay gaarto. Sidii buu yeelay, fallaartii buu qaatay, bismi illaahi rabbi alghulaam. Fallaartii sidii usii ordaysay bay wiilkii halkaa dhafoorka uga dhacday, waana dhintay. Isagu marka guushii waad gaartay buu is yidhi, gurigiisii buu isaga noqday. Laakiin ummaddii meesha joogtaa hal mar isla wada dhawaaqday, aamanaa birabbi alghulaam. Wiilkan rabbigiisii baa wada rumaynay kulligood. Isagii baa inta loo tagaa la yidhi, wixii aad ka digtoonayd ood ka cararaysay unbaad ku dhacday baa la yidhi. War maxaa dhacay? Dadkii Ilaahay bay wada rumeeyeen. Hadda qof qof looma dili karo. Amar kaluu soo saaray oo shaydaannimo ah, dhulka ha laga jeexo godad waaweyn oo kanaallo ah, kanaallo oo soconaya muddo, waddada labadeeda garab ha laga jeexo, qorya ha laga buuxiyo, dhuxulo, dab ha la shido, dadka labada dab dhexdooda ha lagu soo kaxeeyo. Waa kana dadki intaanay dhoomayen geesahana, qof walbaa mid mid ka noqo diintaada, maya dabkan ku dhac, ka noqo diintaada, dabkan ku dhac, ka noqo diintaada, dabkan ku dhac. Saa unbaa maaragtay. Nabigu wuxuu noo sheegayaa dadkii kulligood saasay yeeleen, kulligood dabkaba intayna gaadhinba baa Ilaahay ruuxda ka qibdoodaa, jasad ilaahay gubaya, wahum shuhadaa. Markii uu qofkii ugu dambeeyey, hooye waxay ahayd ilma yaray nuujinaysay xambaarsanayd, nafteeda uma baqina, ilmihii bay u baqday. Markaasay istaagtay oy damacday inay ka joogsatay, tidhaahdo waan ka noqday diintaydii, ayadoo ilmihii u baqaysa. Laakiin Ilaahay baa sugay. Ilmagii yaraayaa hadlay, markaa buu yidhi, yaa ummaa isbirii fa innaki cala alxaq. Ilma yaroo hadda naasanuugoon hadlaynin, waa mucjizo inuu hadlo. Yaa ummaa isbirii fa innaki cala alxaq. Sidii bay iyaduna yeeshay. Waa kaa Ilaahay uu lacinayo ilaa qiyaamu saaca la lacanayo, qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud. Waa daawanaya, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wama naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waliajli dalika yaa saxaabadii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama xadiid uu warinayay saxaabi la yidhaahdo Khabaab ibn, waxaan dhihi lahaa ayaana ka noqon, Khabaab ibn Arat, wuxuu leeyahay Maka ayaa waxaan la kulannay dhib badan, mushrikiintii kala kulannay dhib badan baa lagala kulmay.
Aad baa loo cadaadiyey muslimiintii hore awaa'ilka ahaa. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam Kacbada jalbeebkeeda, jalbeebka waa taqaaninaan u malanaya, hooskeeda galabtii saa u jiifo go'iisii barkin ka dhigtay ayaan ku calaacalnay buu yidhi. Alaa tadcu llaha lana, alaa tastansiru lana yaa rasuula Allah, alaa taraa maa nalqaa min almushrikiina. Iskaga calaacaleen, miyaadan Ilaahay noo baryayn, miyaadan Ilaahay noo gargaar weydiinayn? Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, ummadihii adinka idinka horreeyey qofka mu'minkaabaa lasoo qaban jiray, qaarka dambaa inta god loo qodo dhulka baa loo xabaali jiray, qaarka horena bannaankuu yaallaa. Markaabaa lasoo qaadan jiray miishaar oo madaxa laga saari jiray ilaa la kala gooyo isagoo nool. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi, diinkiisana kama celinayn. Waxaa la soo qaadi jiray shanla bir ah isagoo nool, markaasaa lagu shanlayn jiray maa duuna laxmihi wa cadmihi, dee hilibka iyo lafta dhexdooda sida timaha loo shanleeyo baa loo shanlayn jiray. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi. Innagana xoogaa yaroo sandareerahoo lacaga markiina la siiyo meelaha la tegey, diinkii waa laga tegey. Markaasaa lasoo caayayaa weliba islaamkii baad arkaysaa. Marka dadkaas iyo innaga farqi weyna wallahi noo dhexeeya. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yuthabbitana cala aliimaani wa cala addiin wa an yakhtima lana xusna alkhaatima. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.